Walaala, gurigiisa uu ku sharaxan yahay Khaatumo ay ku sharaxan tahay iyo se adaa noo sheegaya. Adaaba garaadkaagii ceebaynaya oo dadka u sheegaya endhakaaba iyo endhakaab ku dhala xanuunkii. Walaalle maca 10 jeer baa ini sheegay. Waxaan Dhulbaantaanku daafadda Nugaal joogaa umushay dhaawacooda inkiraan oo maydkooda inkiraan. Annagu haddaan Dhulbaanto nahay, kudaafadaha Nugaal degan ee Jaamac, waxa weeye saddexaa dhadhaadha Jaamac Siyaada ee Ugaadhiyahan Baarsimo, kudaafadaha kudaafadu dhalay xanuun iyo bukaan iyo sig baa ka buuxa oo madax xanuunsanaysa. Qalbiyan bay ka xanuunsanayaan, aragtiyan bay ka xanuunsanayaan, maskiixan bay ka xanuunsanayaan. Maalin walba waxa weeye qof waxa weeye saan bay isku urinayaan. Mid Ugaadhiyaana, mid Bahars baa urinaya, mid Jaamac Siyaada Mahad Bahars baa urinaya, futada saa urinaya, Axmed Garaad baa halka maraya, saas isagoo raacaya. Ma yaqaanaan war cadow bayna ku habsaday, war cadow baa dhinacyadayna ka xiga, war dagaal bayna ku socda cir iyo dhula, war gacmaha isqabsada, war waxaana la wareegaysaa iska daaya. Maxaa ku dhex jira walaale? Garajaamac Garaa Ismaaciil khudbadiisii ahayd war calanka Waqooyi Bari qaata. Ninka calanka Waqooyi Bari diidaa Warsangeli buu diidaya. Ma dembi baa? Ma dembi buu galay? Waa maxay? Somaliland buu aadaya. Somaliland hadduu aadayo walaale, maaduu wax kaa weydiinaya? Shalay Dhulbaanto dhan oo fiirinaya soo Somaliland ma joogin? Ma adduunka dhan oo daawanayna walaale, Somaliland sooma dhihin baraada iskaga baxa Laascanood soo galo Dhulbaanto maga walaale. Soo wiilkii shalayna Dhulbaantay Somaliland la socday kulaha wa soo waxa la socday markuu Dhulbaato waaye la socday shalay Dhulbaato markuu helna Garajaamac Garaa Ismaaciil wuxuu ina ku yidhi walaale xiniyiina fula baxa oo iyada annagaa wasnay darow. Markay diidana afku xabad ka geliyay futada. Marka bidda bidda dhalay oo xanuunsanayo midhanoo Dhulbaato sheeganaya baa meeshan xanuunsanaya oo qolo laisku soo xidha baa qolo ka dhexooya guryaha iyo dumarkii carruuraha. Maxaa looga dulooya walaale Garajaamac Garaa Ismaaciil? Annaga walaale Garajaamac Garaa Ismaaciil iyo Garajaamac Garaa labadu waa garaadadeedi. Midna walaala caayi mayno, midna ammaani mayno, laakiin waxaan leenahay qoladan Garajaamac Garaacali hor ordaysa u sacab, Garajaamac Garaacali hor ordaysa u sacabinaysaa. Ilmadaryaal, garaadkiinni baad ceebaynaysaan oo shaabadaynaysaan. Waxaad noo sheegaysaan garaadkiinni Garajaamac Garaad Cali haddaad baarisaba tihiin ama intiina xanuus dadkiina xanuunsanaya walaal inuu Garajaamac Garaad Cali sawirkiisii, sawirkii Waqooyi Khaatumo oo uu diidan yahay Waqooyi Bari baad noo caddaynaysaan. Annagu maana sheegin, idinkaa sheegay. Eg, waxaa arkaysaa qolo laga dulooyay. Eg, Isaaq baa loo nikinaya, Somaliland baa loo nikinaya, Puntland baa loo nikinaya gurigoodiina walaalle garaadada. Eg, adduunka waxaa ceeba anigu ninaygama kibrad badnaa, wiilaygama dhiiqa badnaa, wiilaygama karbaash badna walaale, laakiin garaadkayga walaale garaadada kama kaftamo. Anigu garaadkayga hadduu qaldan yahay luquntaa ku dhagaa. Marka waxaan doonayaa ciyaalkan walaale garaadada ka dhex niikinayo, ilmeeryaal, waxbayna weydiin mayno, tala Dhulbaantana waxbayna ka weydiin mayno, caqli Dhulbaantana waxbayna ka weydiin mayno. Labadan garaad ee aad ku dhiqaysanaysaanna walaale dadka inay kama yaqaanaan. Ciyaalkan madiimadaas tog annagaa hooyadii wasna walaale. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamacna wax xumaanoo ka dhexeeyaa ma jiraan. Waa laba garaadoo sharaf iyo qiimo mudan, saaxiiba, habeenii maalinba gacmaha is haystaa. Waxa laga dhex raadiyaa walaale meeshan ma yaalaane. Orda shaqo kala qabsada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu maagayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Maxaa keenay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Maxaa keenay Garaad Jaamac Garaad Cali keenay? Hadduu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yidhi war calanka waqooyi, eg hadda aniga calanka waa kan, fiiri, waqooyiba waa kan, fiiri, calankii waqooyi bar waa kan halkaa igu yaalla, Khaatuma igu taalay. Maxaan gidaarkaa uga qaaday? Dee waxa weeye waxa lagu yidhi calanka waa soo halgamay Laandheere, waqooyi barnimada aamin. Hadduu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markaa yidhi warniyow calankii Khaatuma wuu soo halgamay, wiilal yaroo aan curan baa ku dhintay, waanu garanaynaa sharaftuu mudan yahay, laakiin walaalle calanka waqooyi bari aamina oo calankiina qaata. Hadduu garaadkiinu ku yidhi walaalle yuu caay, waa maxay garaadadaas u soo faynaysaan?
Waa maxay walaala garaadadaa ka dhex niikinaysaan? Waa maxay garaadada laga dul ooyayaa? Waa maxay qoladan Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil la sarfatay iyo qolada Garaad Jaamac Garaa Cali la sarfatay? Waxaan waa dhaqankaan idinku aqaanay. Waayo ina Gumeed, ina Gumeed dhalay oo dhan walaale halkaas ka soo jeedaa. Bidda bidda oo dhan walaale Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad Baarsaba ka soo jeedaa. Haddaad annaga maqasho Dhulbaanta ceeboobay ama Dhulbaanta xaar dhex fadhiya ama Dhulbaanta cadow u kala ordaya ama Dhulbaanta cadow u kala nekinaya, walaala waa saddexdan dhaadhada xanuunsanaya, maskaxda iyo caqliga ka xanuunsanaya, nacalaa waalidkood ku yaal. Garaadkayagii haddaan nahay Baarsame, garaadkayagii bucaaye Garaa Ismaaciil Allabaaye, haddaan Garaa Jaamacna Garaa Ismaaciil nahay, garaadkayagii baa la weerarayaa. Allabaaye, garaadkayagi Jaacsan baa la weeraraya. Allamaya, garaadkayagi Baarsame maya, siilka hooyadii baa la weeraraya. Waryo xigmad keena, rag waaweyn baa tihiin. Talo noo keena walaale, noo keena talo. Cadow baa gurigan walaale, cadow baa walaale dhinacyadeeda ka xiga. Waxaan walaale madimadaha aad u kala wadataanna cadowgii shalayna karbaasha u kala cararaysaan. Walaale garaadadu isma hayaan, shacabkuna isma hayaan, ciidankuna isma hayaan. Laakiin walaale fataal fataal dhalay iyo fataalo fataalo dhashay iyo khaliis khaliis dhalay iyo motherfucker motherfucker dhalay iyo fataal fataal dhalay, walaale comment iyo share iyo libaax dhaawiciisa dhaafsada, sharaftiisana dhaafsada, gobonnimadiisana dhaafsada oo bidda bidda dhalaya, walaale annaga nama mateli karo. Annaga meesha dhex fadhina, annaga walaale meesha dhex fadhina, annaga walaale meesha libaaxna usoo doonan, diyaaradna usoo doonan. Walaale annaga hadda ini sheegina, hooyadiinni streetkay ku dhashay, streetkaa ku dhalay, hooyadiin baad gedi jirteen iyo walaaladii gabdhihiin aad gedi jirteen. Ciyaalka qaylinayo waanu naqaanaa, hebel iyo hebel iyo heblaan nii naqaanaa. Dhaawiciina dhiigga, dhaawiciinaad comment ku share ku raadsataan, maydkiinaad share ku raadsataan. Damiirka iyo caqliga iyo maskaxda ini furarta. Dadkiina maanta garaadadoodii sharafta iyo qiimaha lahaa ee xushmadda mudnaa ee karaamada mudnaa ee qiimaha mudnaa kala jeclaysanaya ee kala shaxaadaya. Halkan wiilkii kibraanigaa baa fadhiya walaal. Halkan wiilkii kibraanigaa doobi jiray, guska weynaa, madaxa dadka guska ka saaraa baa meesha walaala fadhiya. Waxaan leeyahay ciyaalkiina yaacyaacaya, anugu Jaamac Siyaad waxa leeyahay ma qoro, Baarsaba waxa leeyahay ma qoro, naa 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 ma qoro. Walaala waad ka soo fogaanaysaa shooladan. Hooyadiin baan wasaya inta halka soo fulaan, gebigiina halka idin soo wasaaraya idinka hooyadiinba one on one baan idinka qabanaya. Haddaa idin sheegaya waxa walaalle macaan madimadahan aad wadataan iyo commentiga walaalle aad dhaawacan aad share ku raadinaysaan iyo libaax ku raadinaysaan, maydkiina iyo dhaawiciina hal libaax dhaafsataan ma dhaafsano walaal annagu. Ilaahay baa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qalbigaa rich laga noqdaa, maskaxdaa rich laga noqdaa, caqligaa rich laga noqdaa. Richku maaha lacag baan haystaa, dhaqaalaan haystaa. Muhiimaddu waxa weeye qalbigaa rich laga noqdaa walaal. Annagu qalbigaa rich ka dhan. Dhaawac ayaga walaalle waa nagu culus yahay. Dareenka dhaawac ayaga walaalle, dhaawac ayagaa la dareennaa oo maydkeegaa la dareennaa oo ciidankeyga jamaahiirta furinta ku jiraa la dareennaa. Walaalle intaa wax ka sokeeyo aanu garanaynaa ma jirto. Sharaf iyo qiimay garaadadu naga mudan yihiin. Garaadadeedu walaalle garaadada la kala shaxaadayo ee garaadada waxa weeye akhlaaqxumada iyo dhaqanxumada iyo afxumada loo soo jeedinayo, annaga aynu kule walaale shooladda waad ka fogaanaysaan. Haddaad ka fogaan weydaan, isagoo culus baa madaxa laydinka saaraya. Annagu 10 jeer baa inii sheegay, dadkan annaga aanu ka soo jeedno ee naga dhashay ee halkaa laamiga Nugaal saaran waa dadka Dhulbaante ceebta u keena. Haddaad maqasho Dhulbaanta ceeboobay, haddaad maqasho Dhulbaantaa niikinaya, haddaad maqasho Dhulbaantaa silicsan, haddaad maqasho Dhulbaantaa lambara ka qaldameen, walaala saddexaa dhadhaan ee handicapka madaxa ka duran baa wax kasi noqdaan. Waa Ugaadhyahan iyo Baarsama iyo Jaamacsiya. Wax allaale shalayna tollaaye baaye baaye iyagaa lahayo loo hiilinayo, la difaacay. Maantana iyagaa garaadadoodii kala jeclaanaya. Waayo annaga waayo garaadkayga Garaajaac Garaacilna, Garaajaac Garaacalla sharafu naga mudan yahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla sharafu naga mudan yahay, garaadoo dhanna sharafu naga mudan yahay. Ka waxaan doonayaa ciyaalka niknikinaya boodboodaya.
Xilligani walaalle xilligii laga dhex kalluumaysan jiray Waqooyi Bari maaha. Xilligii Sool iyo Sanaagii Cayn laga dhex kalluumaysan jiray maaha. Walaalle, meesha taayirkaa la ismarinayaa, lagama dhex kalluumaysan karo, nanama kala dhex geli karo, nanagama dhex niikin karo. Hadda ini sheegay, haddeerba dhigiina furta, layma sheegin, hadhow yaa la odhanin maan maqlayn, maan ogeyn, hadhow yaa lay odhanin. Walaala, gurigan cidna loo joojin maayo. Ninkii dowladnimada iyo waqooyibarnimada iyo dowladnimada ka hor yimaado, walaala, isagoo culus baa madaxa laga saaraya. Brm brm, aabbaha madoobiya ah, heblaa soo wacday iyo hebel baa soo wacay iyo waa lay soo wacay iyo waxbaa la ii soo diray iyo waa layla soo wacay iyo waa layla sheekaystay iyo heer hebel baan ahay iyo qabiil baan ahay iyo kanaan ahay iyo. Walaal, annagu daaqadaha waa laalaabnay, baranaan laalaabnay annagu, maronaan walaal laalaabnay. Anaa heer hebel hebela ah, anaa laandheera, anaa wax la weydiiyaa. Ah, walaale, barooraan laalaabnay. Ha, weli waad dambaysaan, dad baa nagu weli waad qarweysaan, weli waad naga dulooyeysaan. Marka waxaanu doonaynaa walaalle, waxaan walaalle annagu waa ka gudubnay. Wixii baad soo celiseen qurunka lahaa ee fadarada ahaa ee qurunka ahaa. Garaadadii Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil baa kala waxa weeye ka wadwadaan, labadood baa ka dhex kalluumaysanaysaan. Ceeb waxaa ah nin garaadkiisa share iyo comment ku raadinaya. Maxaa kaloo walaalaad qaban kartaa? Ninka garaadkiisa comment iyo share ku raadinaya, walaala, dadkan iyo dalkan maxaad ku soo kordhin kartaa? Maxaad dadkan iyo dalkan u qaban kartaa? Maxaad yeeli kartaa? Maxaad u qaban kartaa? Noo sheeg. Waxba ma qaban kartid. Marka haddaan walaalaynu ku leenahay meesha, walaale, ha naga dulooyina, hana naga dulbaranina. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka hadlay waa xaqiiq, waa arrin mutafaqa caleeya, waa wax dowladnimada iyo sharafta iyo waxa la wada leeyahay ilaalinaysa. Garaadkeega Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaan leenahay thank you very much. Kugu maallay Hargeysu aadaya, waa baxaya. Maya, siilka hooyadaa buu aadaya. Maya, siilka hooyadaa buu walaal la aadaya. Ah, jeclaysada aduu guriga hooyadaa, hooyadaasi garmaadan ma tahay? Hooyadaa garaadka ma u baahan tahay walaale? Ah, marka walaale, gurigan lagama dhexooyi karo, gurigan walaale lagama dulooyi karo, lagama dulbarar karo. Ciyaalkiina madimadaha sita ee walaalle macaana sharaftooda iyo magacooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo qualitygooda iyo dhaawacooda, walaalle, halkaa waxay marsadaan dhaafsada. Hadda mid nacas nacas dhalaya oo handicap dhalaya oo ugaariyahanoo waxaa weeye, haddaa ku tiraaho inaad yaro caawo hooyadaa baan rabaaye ii keen, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaasi waa kuu keenaya. Maya Cabdi baa la yidhaha, Maya Cabdi. Haddaad ku tiraa Maya Cabdi oo hooyadaa baan rabaa caawa ii keen, wallaahi bilaahi tallaahi waayahay ku dhahaya libaaxiida. Inta qof bilaa aada aan arkayey in adeerkiina koray arkay, tii afka xabadda laga geliyey iyadoo dhaawaca afka saa u mararsan yahay Hargeysa isgeetay gurigeediyo biyo dhigbaxayana arkay. Noolahay qof bila'aadanaya indha indha arkay, noolahay ina Cabdifuta weyna arkay, noolahay ma arag qofkan qof la nooca. Xalay wuxuu saarnaa habeen hore kii Daahir Naasa Weyne qolkiisi, wuxuu lahaa: "Daahiro hee, inaadaro miyaa lagu waxyoodaa? May Cabdi haddaan ahay waxaan u malaynayaa hee inaan lagu waxyoodo. Maxaad aragtay dee May Cabdiyo?" Inaadaro arrintaad sheegaysa waxbaa ka jira. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hee waxa weeye Somaliland buu u socdaa, fihiimuu raacaya. Waa nin dhan oo Dhulbaantaa oo waxa weeye caan ah oo social media dhex fadhiya. Maruu gabadh Dhulbaantaa siilkeeda ka shakeeyo iyo maruu nin Dhulbaantaa iyo naagtiisa ilmihiisa ka shakeeyo iyo mar uu garaadadiisa ka shakeeyo, intaasuu joogaa. Haddaad caawa ku tiraaho nin Dhulbaanta ah oo qalas ah oo dhaawac ah ayaa Maya Cabdiyow $10 loo baahan yahay, inaadano $10-kaa dir, wallaahi bilaahi tallaahi ma diri karo. Muxuu diraa? Muxuu diraa? Naftadiisa qoyan tahay 24 daba waxa weye khaniisa gusli la daba joogaa, muxuu diri karaa? Waa wallah weli ma arag.
Waa heerka keliya ee ugaaryahanku aan isqaban. Waxaan ka dejiyey hadda ka hor isagoo ku dheggan oo naagtiisii iyo ilmihiisii iyo gabadh walaashiiya iyo ninka qaba iyo family saar, mid la yidhaaha Darwiish 50 oo ugaadhiyahana ayuu saarnaan jiray. Waxaan ka naxay habeen ilaa habeenkii waa soo jeeda wakaandhiyada, habeenadii wakaandhiyada waa soo jeedaaye. Dhilla iyo khaniisoo dhan waa is aragnaaye, fataal oo dhan waa is aragnaa, moogta maseexdo oo dhan iyo habaarqabo oo dhan iyo madafakarka oo dhan habeenkii waan is aragnaa. Wakaandhiyada Monday to Khamiis isma aragno, laakiin Friday night iyo Saturday night fataal oo dhan waa is aragnaa. Inaanaa soo jeeday fataalintan habeenkii la qadhaabtaa. Halow, waxaa soo jeeday, waxa hurday waa aqaanaa. Anoo habeen barkii murqaadsanoo hawada marayo oo liliin lalaw yahay, Swalin Baby ii daaran tahay, Swalin Baby iyadoo ii daaran tahay, heestaa qaraxday ayaa waxaan arkay kiyowkii AJ Darwiish 50 sawirkiisii, isaga iyo naagtiisii iyo ilmihiisii iyo walaashii iyo nin qaba iyo balaayo saa u daldalaya oo ninka sawirkiisu saaran yahay. Waxaan ku uri, "May Cabdiyow, ninka sawirkaa saartay iyo gabadhaa saartay labadu waa laba qof oo ilmaadara ah, labadu waa laba ugaadhiyahana. Ninka maguskiisaa jeclaatay? Maxaa ninka sawirkiisa firi?" Anuu hadda markaan doonaya inaan aakhiro ku diro, dee nin sawirkiisa ma soo saaran kara shaashadda. Anuma khaniis baana? Ninka haddaanu saayno eeg, si kastoo isku hayno, nin sawirkiisa ma soo saaran kartid. Naag baa nin sawirkiisa soo saaran karta. Waa guula niyow, khaniis khaniis dhalay baa tahay, handicap handicap dhalay. Caqli xumana markii hore ugaadhiyahan baad u ahayd, handicap baa tahay kowdhe. Caqli xumadana ugaadhiyahan baad u ahayde. Ninkayna adeerkaya hadduu libaaxiisa kuu diiday oo uu libaax ku sii jiray oo uu libaax kuu diiday, walaala xoolihiisa isagaa iskala shaqaysta ku dhah. Nin baa Ilaahay kaa dhigayo. Ninka sawirkiisa iyo ilmaha sawirkiisa meesha uga qaad, midgaan iyo midgaan ku dhal. Wallaahi bilaahi, waa May Cabdiga. Xalay muxuu ka sheekeynayay? Qolka Daara Cala sabu saarna. Adduunka ninkan ninka liita intaan Dhulbahante arkayey oo intaan arkayey Dhulbahante, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan ninka liita May Cabdi la yidhaaho noolaha ima soo marin. Xalay yuu nikinayay habeen hore Daahir Calasow. Daahiro hee, war balliyow caeg anuu markaad doonaysa inaad kibirto, war adigoo wiil kibraaniyo Ilaahay laandheero kaa dhigo ugaadhiyaan kibir dhiiqayso, qolkaa ku dhiiqayso, afka taag, ninkaa doonta luqunta ku dhig, sidii wiil kibraaniyo Dhulbaanto ugaadhiyaan u soco. Laakiin bidda bidda dhalay oo dhaqanka dameeraha leh oo dhaqanka doofaarka leh oo dhaqanka inagumeedka leh oo dhaqanka khaniiska leh oo Daahir Cali Sadaarnaasa weynaa oo inaadan wax allaala wuxuu waxa weeye Soomaali ninka ugu liitaa inaad intaa la soo fadhiisato libaax yar oo aad 2 hours, 2 hours video 1 hour three egg, halkii saac waxaan ku shaqeeyaa $35, $35 baan 1 hour ku shaqeeyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, 4 days oo forkliftiya baa waxaan ku shaqeeyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, shaqo kalena waa wataa. Wallaahi bilaahi, waa 2 hours. Libaaxa lagu sheegaya waa 4 hours. War shaqo tag baanu ka kari laana, khaniis iyo khaniis kule. Libaaxa baa loo diray, waxaa la yidhi, "Libaax baan ku dirnaa, diyaarad caawa ka dhaanso, ka dhaanso Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil." Qol buu saarnaa marka Daahir Cali qolkiis. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu caayay. Waa May Cabdi. Haa, may maqlaysaa? Haa, wallaahi waa lagu waxyoodaa, waxaad sheegaysa waxbaa ka jira. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Hargeysa uu socdaa. May Cabdi baan ahay, sirto dhan baa la ii soo gudbiyey. Waxa weeye Fihiimaa ii soo gudbisay arrintaas sheegtay, waxbaa ka jira niyo, waa lagu waxyoodaa. Ninkaa dhan waxaa ka hadlinaya ee 20 jirka ee Maraykan jooga ee weliba caasimadda magaalada Maraykanka, magaalooyinka ugu waaweyn, magaalada ugu weyn, ugu dhaqaalaha badan jooga.
New York wuxuu degan yahay, Chicago, magaalada Chicago degan yahay. 2002 iyo 3 iyo 4 iyo tagsilo ka ahaa. Waa magaalo, walaala, gebigeedaba iyadoo dhan baaba lacaga, iyadoo dhan baaba ma hantiya, iyadoo dhan baaba lacag soconaysaa. New York, waxa weye Chicago, ama North ka shaqeeya ama South ka shaqeeya, iyadoo dhan baaba dhaqaalo soconaysaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarsi. Kiibaan hadda waxaa arkay mar dhaweytay soo qol leh, waxa weeye Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil. Waan maqlaya habeen hore marka qolka uu saarnaa Daahir Calasow ee uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil caayay. Maantana waxaa mar dhaweyta saakan waxaan maqlay soo qol saaran oo leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu u dan lahaa, doonayay u dan lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo diiday calankii Waqooyi Bari iyo calankii diiday oo calankii Khaatume, kii Waqooyi Bari, kii Khaatume, kii SSC wata. War adigu fikrad horta firi, adigu inaad gurigaaga difaacdo, inaad waxa weeye koobka wax lagu rido ama gabadhan adeertaada siilkeeda futadeeda aad ka sheekayso ama garaadkaaga cayadiisa aad ka sheekayso oo libaax laguu siiyo, sidee u ekaan lahayd adigoo Taleex iyo Laascaanood ee waddanka jooga oo Soomaaliya jooga? May Cabdiyow, adigoo Maraykan joogaad futada dhiganaysaay, adigoo Laascaanood jooga sidaad noqon lahayd maanta ama Taleex jooga? Waxaan uman lahay caadi baa lagu dubayn lahaa, caadi qol baad kiraysan lahayd. Waxaasoo maran baa ku dhex jira mid nacaasoo isna baarsaba arkii oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sawirkiisa wataa. Waxaan noocaasa ku dhex jira Dhulbaante matalaya. Qol baa la soo fadhiisanaya, haa, hebel baan ahay, libaaxa lagu dhufto, diyaarada lagu dhufto, mid sharmuuta ah khaniisa iyo mid khaniisa oo aabbe iyo awogiiba inkaaray oo habaar waalid qaba oo aan waxweeye qabiilka waxaweeye aan habaar waalid qaba aan garanayn waxaanu qofkani yahay. War libaaxa qofkaad u diraysaan, maad qofkan walaalkaa iyo dhuunta biyaha ka qaadana dhaawaca u dirtaan? Anigu qofka markuu wax weydiiyo ee Maraykan uu joogo, wax gaas ka badan ma siiyo ama cunto ka badan. Walaale, 100-ka doolar waxaan u qaybiyaa toddoba nin ama lix nin baan u qaybiyaa haddaan rabo oo furinta jooga. Iyaga waxbay taraysaa. $25 haddaan 20 20 doolar u diro, 10, shan, 10 nin oo mid laba, shan nin oo mid labaatan labaatana ama 10 nin oo laba toban toban haddaan u diro, iyaga way anfacaysaa. Laakiin anay $10 xataa qadada ima geyso, laakiin iyaga $10 waxbay u noqonaysaa. Qofka May Cabdiya, dadka noocana bilaa akhlaaqda, bilaa tarbiyadda, bilaa dareenka, bilaa maskaxda, waxa weeye libaaxya ku dhufanaya, waayo idinku idinka arka. Marka waxaan kaga baxayaa waxaa handicapka madaxa ka duranaya kooxdiisa. Walaalle, cidna waxba ma yeeli kartaan. Haddii Waqooyi Bari waxa la yeelaya, 4 sana laga dulqaylaya, laga dulooyaya. Anuu 10 jeer baa inii sheegay, hayswaalin bebi baa leeyahay meeshan. Annaga labada lugo dhexda waa lagu niki karaa, waa la bashaali karaa, waa la sii jeesan karaa, waa la soo jeesan karaa, waa la sii jeedin karaa, waa la soo jeesan karaa, waa la soo dhoweyn karaa, waa la agmarmari karaa, waa la salsalaaxi karaa. Laakiin no, walaal, biyaha lagama keeni karo. Haddaynan anigu biyaha iga soo go inay iga yimaadaan, na igama imaanayan. Marka waa lagu dul wareegi karaa, laakiin no actions, walaal. Marka waxaan leenahay FIFA Waqooyi Bari, hore u soco Waqooyi Bari. Halkaa waxaan kaga baxayaa markaa dadkan xanuunsanaya, yaacaya, ooyaya. Walaale, garaadadeedu waxba ismaayaan, xumaano kama dhaxayso, waxaan wanaag iyo sharaf ahayna gurigayga ma yaalaan. Waqooyi Bari garaadadeeduna isma hayaan. Taa waxaan kaga baxaya halkaa. Waxaan ku noqonayaa garaadada. Arrin baa laga wada hadlayaa, laga doodaya, dad ka doodaya, dad baa ka doodaya. Waxaa laga doodayaa Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaarihii baa yimid. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu doonayaa maxaabiista. Haddaad maqasho qof inu ku yidhaha maxaabiis baa la doonayaa, dowladda federaalkana mayna wey in laba ma wada fili karno, heer Waqooyi Barina ma wadee. Waa dadkii xanuunsanaya labada dhinac inaga xigay ee nagu maseeray, maseerku dilay, qoladii aanu tolkahayna maseerku dilay ee maseerku gogooyey, iyo qoladii aanu ka adkaanay. Waxaan la soconnaa markaa shir baa dhacay maalin dhaweyta, garaadadu ay leeyihiin. Shirkaa garaadadu dhaceen, dadku way kala fikrad duwanaan karaan, waxa weeye isku mid bay noqon karaan, way kala duwanaan karaan.
Maxaabiista way jiraan dad maxaabiista waxaa weeye la wada ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka inay maxaabiista dhiibaan, dad la shaqaynaya heer waqooyi bariyaa jira. Laakiin shirkii maalinta lawata layskugu yimid iyo waxgaradkii iyo garaadadii, waxaa laysku laga wada hadlay, war waxaan dadka shalay dhaawacan iyo maydkan waxaanan inagu shalay sianu difaaca u gelin oo u wadsinayn ee aynu nimanka u qabanay u ilaalinay 3 sano, 4 sano, taladeennii midaysnayd, innagoo midaysan baynu wax ku dhiibaynaa. Dad baa ka dufara duwanaaday. Markaa tiina doodeedu waa socotaa. Waan ognahay niman garaadada ka mid ah ama dadka shacab siyaasiga siyaasadaha ka mid ah heer waqooyi bari oo u sacab garaacaya in maxaabiista la sii daayo, laakiin ma sii dayn karaan. Haddaanu nii sheegaynaa markaa, garaadkii ku fakeraya inuu garaadada garaad ku fakeraya inuu maxaabiista jeebka gashadow, shacabkana talada uu ku soo celin waayo, naftaada been baad u sheegaysaa. Way ka weyn tahay siyaasaddan iyo taladani qof jeebka gashada. Talada shalay waa loo wada dhintay, waa loo wada dhaawacmay. Ha isku dayin markaa intaanu ku shaashadda ku soo dhigin garaad hebelow iyo garaad hebelow. Waan isognahay, anigu ini sheegi maayo, idinku ha isheegina. Ninowna ha isku dayin inaad hor ordo shacabka iyo ciidanka iyo jamaahiirtaada hor ordo. No, you cannot do that. Waxba ma dhiibi kartid. Qoys ahaanna wax kuma dhibi kartid, garaad ahaanna wax kuma dhibi kartid. Waan ognahay qolo garaadada ka mid ah, waan ognahay qolo shacabka ka mid ah, waan ognahay qolo ciidamada, waxa weeye ciidamada laftigooda iyo shacabka iyo garaadada ka mid ah iyo aqoon-yahankaba inay u carab taagayaan inay jeebka gashadaan oo ay talada iyagu isu af xidhaan. Walaalle kuleh taladana annaga walaalle cidinooga dambayn mayso. Sirtii oo dhan waan hayaa, warbiximihii oo dhan waan hayaa, everything waan hayaa. Walaalle ninaygama boodi kara aniga. Weliba digniin baan ni siinayaa garaadadow, qolada garaadada sacab carabka miliqsanaysa ee dhaqaalaha loo ballan qaaday ee miliqsanaysa ee walaalle miliqsanaysa, waan haynaa walaale liiskooda. Haddaad garaad tahay iyo haddaad caaqil tahay iyo haddaad siyaasi tahay iyo haddaad shacab tahay iyo haddaad bulsho tahay, ha isku dayin walaale taladan. Walaalle maxaabiistu shacabka heer waqooyi bari o dhan bay ka godaa, heer Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ka godaa. Taladan walaalle Dhulbaanta, Gabooye, Foqoshidii, Warsangeli bay ka godaa, heer waqooyi bari bay ka godaa. Taladani walaalle kama goydo oday yaroo cimaamad madaxa ugu duman tahay iyo wiil yaroo suud iska soo xidhay iyo wiil yaroo waxa weeye fataal fataal dhalaya. Walaalle kama godo taladan. Walaalle gacanta sida walaalle shalay talada loo simanaa baatana loo simanaanaya. Ha isku dayna markaa wiilkii kibraaniga Diiriye loola jiray aan cidna u joojin inuu shaashadda ini soo dhigo oo ini ceebeeyo. Ha isku dayna. Dadkana beenta ka daaya, laalaabka iska daaya, riwaayadda ka baxa. Taladan waa la wada leeyahay. Haddii maxaabiista walaale cidna loo dhibi maayo. Maxaabiista haddii la laynayo iyo haddii la sii daynayaba, dadka walaale heer waqooyi bari bay ka godaa. Taana dhigaa gashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa Laandheer in the house, yaa Diiriye, everything now. Waan islaamaya.